Maseerka waa laba qeyb waaye. Imaam Ibn Qayim raximah Llah taala markuu ka hadlaya maseerka wuxuu yidhi laba qeyb waaye. Maseer qeyb wanaagsanaa jirto iyo qeyb xunaa jirto. Qeybta wanaagsan waa qofka inuu ila qofku mas'uulka yahay uu u maseero diinta Ilaahay, inuu u maseero. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii laga sheekiyey maseerka wuxuu yidhi: "Ma maseerkaygaa la yaabteen? Haa wallaahi," wuxuu yidhi, "Ilaaha iga maseer badan, sidaa darteeda waxyaaba u xaaraantimeyey." Marka maseerka waa qeybab waaye. Maseer oo diinta loo maseero, maseer Ilaahay subxaana watacaala, rasuulku wuxuu sheegay inuu Ilaahay maseero. Maseerka marka haddaan si u nimqaatan ibni aadanka ka dhaxayso haddaan u nimaado, iyada naftarkeeda laba qeyb waaye. Laba qobof wax ka dhexaynin, qofkan khayr uu helo u maseera ayaa jirto. Gabar waxaa jirto ka maseeraysa gabar kale waxay heshay, ama caruurta naftirkooda ay kala maseeraanaa jirto. Iyo maseerka nin iyo xaaskiisa ay kala maseer, ninka inuu xaaskiisa ka maseero ama gabadh inay ninkeeda ka maseerto ama u maseerto ama uu maseero. Taas waa markaan rab inaan xooga saarno. Maseerka qeybaha kale shaqa oo kuma leynaya hadda, laakiin taan rab inaan xooga saarno waxaa maseerka oo ku saabsan ninka iyo xaaskiisa ka dhexayso. Dabcan shay oo dabiici waxaa jira oo qof walba oo ibni aadan ah oo Ilahay caqli siiye fahmaayo. Maseerka waa wax jira waaye, waa shay dabiici ah waaye. Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray, ibni aadam ku abuuray, qalbiga qof walban oo ku jira. Ninkan wuu maseeraa, gabadhana way maseeraysaa. Maseerka Ilaahay subxaana watacaala asigaa abuuray, asigaana og qofkan. Asigoo og Ilaahay subxaana watacaala ayuu wuxuu baneeyey ninka inuu naa kala guursado. Ninka inuu naa kala guursado Ilaahaa baneeyey. Dhibka jir marka meesha waxaa sometimes haddaan la taabanin pointiga, aan la taabanin oo meesha dhibaatada ka jirta aan la taabanin, wax ma fiyo, wax ma caafimaadaan. Qofka markuu caafimaad dhakhtarka markuu tago, kowga koowaad waxaa la siiyay waxyaaba muhadiyaad ama dejiyaa la siiyay, Tylenol waa la siiyay, waxyaaba oo xanuun baabi'iyaa la siiyay. Waxaa laga yaabaa qofkii qaar inay intaas uu Ilaahay ku caafiyaa laga yaaba ay kasii gudbaan. Laakiin qofkii intaas ku caafimaadi waa dhakhtarka markuu mar labaad uu noqdo, diagnose ku sameynaa oo wuxuu fiirinaa jirada markuu haysa maxay tahay uu leeyahay. Markaasuu daawo u qoraa. Daawadu uu qoraayo dhakhtarku qoraayo, daawo waxaa ka mid ah kharaara ka mid ah. Daawo waxaa jirto markii lagugu durayo ku xanuuninaysaa ka mid ah. Waayo adoo asigoo kharaar maxaa u qaadanaysaa? Xanuunka lagugu duraayo maxaa u dul qaadanaysaa? Waxaa rabtaa caafimaad ka dambeeyaa rabtaa, caafimaadka ka dambeeya. Daawada qofku wuu caba asigoo kharaar indhuhu isku qabaa, wuu laqa. Sababta u sameynayaan waxay tahay caafimaadaa ka dambeeya lagu dhahay daawadan. Cirbidaa la dura, xanuun ama dhiigaa laga qaadaa, wuu diyaar u yahay. Sababta uu diyaar u yahay maxaa waa? Caafimaadaa ka dambeeya. Marka maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan taabano xoogoo pointiyadaan rabnaa inaan taabano. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay muxaadara ahaan aan ujeedinay sabarka inuu wanaagsan yahay, gabadha lalama seero, waxyaaba inuu dabiici yahay aan kasoo sheekeynay. Laakiin maanta waxaan rabnaa si cilmi ahaan inaan aga hadalno ayaan rabnaa. Waxaan rabaa waxyar inaan idiin la wadaaga bardo gabar kitaab ay qortay oo Asma la dhaho. Kitaab ay qortaa jirto luqa alcarabiya ku qoran. Dadka carabiga fahmaaya, Islam Way haddaa gashaan, dadnad haddaa gashaan, dawaa alghiira, dadka carabiga fahmaaya, dawaa alghiira la maseerka daawadiisa maxaa waaye? Gabdhaha carabiga fahmaya, Islam Way haddaa gashid, kitaabkan waxaa qoray, maqaaladan waxaa qortay gabaraa qortay, Asma la dhaha ayaa qortay. Marka meesha pointiga ay ku bilaabaysa, bilaawa koowaad ay ku bilaawday, waxay ka mid xikmada Ilaahay waxaa ka mid ahay tiri inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baneeyey ninka inuu guursado more than hal uu guursado. Taasna waxay ka mid tahay tiri diinta wanaageeday ka mid tahay, diinta wanaageeday ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baneeyey. Waa qofka muslimka waa inuu ictiqaado horta marka koowaad waxaa waaye wax kastoo diintan ku jiro Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey inay wax wanaagsan tahay. Wax kastoo Ilaahay baneeyey wax wanaagsan inay tahay, wax kastoo Ilaahay xaaraantimeyn inay wax xun tahay. Khamrada Ilaahay waa xaaraantimeey, waa wax xun inaa ogaano waay. Zinada Ilaahay wuu xaaraantimeeyey, wax xun waa inaa ogaano waay. Caayda Ilaahay wuu xaaraantimeeyey, wax xun waa inuu ogaano waay. Runta Ilaahay wuu baneeyey, waa wax wanaagsan waaye. Sadaqada Ilaahay wuu wanaajiyey, wuu baneeyey, waa wax wanaagsan waaye. Baari qofka inuu noqdo Ilaahay waa wax wanaagsan waaye. Marka wax kastoo diinta ku jirto oo Ilaahay baneeyey, macnaheeda waxaa waa marka hore inaan ogaano wax wanaagsan oo diinteeda dhammaystirteeda inay noqoto, oo dadka qaarkooda ay u fahmin waxa inay qalad tahay ama diinteena naaqisay ka tahay inaysan u fahmin aa loo baahan bidaat. Hal kelimaan rabaa marka pointiaan rabaa inaan saxo oo lan alfaada sometimes waxaa laga yaabaa inay meel xun qofka gaarsiisaa laga yaabaa. Kelmada koowaad aan raba inaan saxo ay gabdhaha u badan yihiin waxaa waaye "Ninkayga wuu ikhayaanay." Kilmad "waa i khayaanay" gabadha walaashii markay dhihisa gadaal ha isugu noqoto. "Waa i khayaanay" ninka naa kaloo kula guursaday hadday tahay, muusan ku khayaanin. Waa dhihi kartaa ninkan ani waxaan dareema dulmiyaan dareema ama ma ku noolaan kari, xor waaye gabadha, waa dhihi karta. Laakiin kilmad "waa i khayaanay" ha liska ilaaliyo, wax wanaagsan ma ahan. Kelmadaas waxaan ka qaadanay gaaladan ka qaadanay, "He cheated on me." Kelmadaasaan ka kelmadii aan qaadanay waa fasiranay. Marka waxaan dhaha khiyaana aan ku fasirnay. Marka kelmooyinka qaarkooda gabdhaha ay ku hadlayaan ha iska ilaaliyaan. "He cheated on me" annaga systemkaas ma leena. Annaga system waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala muslimiinaan nahay.
Oo guurka markii laisguursanayo wadda laisu soo marayaan leena. Anaga guurkeena guur oo ma ahan naagtana 50% ay bixinaysa, ninkana 50% uu bixinaya. Guurkeena ma ahan, guurkeena waa system Ilaahi subxaana watacaala na siiyey oo kusoo degtay waddadaas uun kusoo degtay, waddadana la maraayo. Ninka waxaa la yidhi intaanaa lagaa rabaa, gabadhan waxaa la yidhi intaanaa lagaa rabaa, intaanaa lagaa rabaa. Ninka waxaa la yidhi intaanaa kuu banaan, gabadhan waxaa la yidhi intaanaa kuu banaan. Ninka waxaa la yidhi intaanaa xaraamka, gabadhan waxaa la yidhi intaanaa xaraamka. Waa pointiska marka hore inaan fahamnaa loo baahan yahay, wixii pointyada in la taabtaabtaa loo baahan yahay. Tan koobaad oo gabdha, maadaama caawa meeshaan ku jiro, waxaan rabaa kelmadda koobaad oo loo baahan yahay inaad iska ilaalisid, carabkaagan aad ka saxdid, lana waxaan addiin waaye, diin waaye. Khiyaana, ninkayga waa i khiyaana, kelmad khiyaano afkaaga ka ilaali. Way khiyaani ma ahan. Ninka ma qaldami karaay, qalad ma samayn karaay, haa, laakiin naa kaloo guursaday khiyaano laguma tilmaami karo. Dhulmi waa lagu tilmaami karaa. Qofka wuu dulmiyey, sababta waxay tahay asigoo awoodinuu sameeyey. Wuu dulmiyey, sababta waxay tahay gabadhan uu been u sheegay. Wuu dulmiyey, waxa saas waaye. Laakiin wuu i khayaanay, naa kaluu ila guursaday haddaa ka wadid, kelmadaas gadaal aga noqo, lana kelmo kasta aakhara waa lagu weydiina afkaaga kasoo bixis. Taas tan koowaad ugu muhiimsan oo rab inaa maanta aan saxa waaye. Pointiga labaad aan rabay inaan sheego oo ku saabsan iyada naftirkeeda maseerka ku saabsan, gabadha waxay ictiqaadsan tahayba maseerka marka horeba waxay u ictiqaadsan tahay guurka marka hore waxay ictiqaadsan tahay wax xun inuu yahay ninka inuu naag kale la guursado. Marka hore gabadha hadday iska dhaadhiciso ninka inuu naag labaad guursado wax xun inay tahay, wax xun inay tahay, waxaa waaye marka wax kastoo ka dambeeya wuu la xumaana. Wax kastoo gabadha sometimes waxyaabaha ay sheegta waxaa ka mid ah oo kale, mathalan ay tiraa oo kale, iimuusan sheegin ninka inuu naag kale guursanayo, iima sheegin. Su-aasha aan raba maanta inaan weydiiyo waxaa waaye, ninkaaga hadduu kuu sheego inuu naag kale guursanayo, ma aqbali lahayd? 99% ama ka badanba waxay dhahay may, ma aqbali lahayd. Ayib, sababta faa'iidada uu kugu sheegaayo aad ka faa'iidaysanaysid maxay tahay? Waaye nothing. Buuq oo waxaa waaye oo gadaal kaaga imaan lahaa uma bilow kaaga imaanaya. Okay, tan labaad oo laga yaaba inay tiraaho kalo, hadda ma aha inuu guursado, goormaa waqti ma u qabanaysaa oo uu guursado? 99% waxaa waaye maya waaye. Hal wax gabadha xaq waa ku leedahay: ninkayga aniga ima biilo, aniga ima biilo, aniga ceer qaato, maadaama aan ceer qaato suu ku guursano. Hadalkaas xaqa u leedahay inay tiraaho kalo, nin ceer qaataba oo aniga ceer igu qaato naa kale inuu u guursado see ugu banaanaatay? Waa point u baahan iyada naftirkeeda hadalkeeda u baahan waaye. Ayib, ninkayga anigaba waxaan raba kama helo, jimcaalo waaye, habeenkii jimcadilan ba is aragnaybo, ama dii ka labadii isbuucan hal mar is aragnaay. Nin asiga dhanba Jimcaale ah ama labadii isbuuc mar aan is aragno, siduu naa kale u guursana? Waa point ay ku doodi karta waaye, point ay ku doodi karta waaye. Waxay kaloo ku doodi kartaa, ninkayga waxaa waaye, ninkayga aniga waqtigan ugu baahi badana hadda maalmahan waa u baahanahay, caruur yaraa joogto, waddankaanaa joognaa, ilma teenageraa joogo, meeluu ku baxa hadda ma joogo. Oo pointi ay ku doodi karta, ay ka hadli karta waaye, pointi ay ka hadli karta waaye. Laakiin inay bimujarad ninka naa kale la guursaday khiyaana, wuu i khiyaan ay ictiqaadsan tahay, hadalkaas waxa waaye hadal u baahan in gadaal loogu noqdo waaye. Bidaat gabdhaha gadaal inay ugu noqdaan u baahan. Hadalkana waa hadal diin ah waaye, ma ahan hadal oo liska dhahaya nin uu naag uu ku abuse waaye ma ahan, ama gabar oo xaq loogu siinayo ma ahan. Diinteena alxamdulilah abuse ma lahan. Wax walbana waxa waaye waa caddahay, waa kan waa alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabihaat. Marka kilma abuse ah ma ahan, waa kilma xaq ah waaye. Iska ilaali kilmooyinka qaarkood inaa isticmaashadoo kale, wuu ikhayaanayo oo kale inaa iska ilaalisid ayaan kula talinaa. Waxaa rad kilmooyinka aragta isticmaal, laakiin ninkayga wuu ikhayaanayo kale aan iska ilaalino. Haddaan u imaano pointiga u imaano, ninka maxaa keenay gabadha? Waxaan u baahanahay caawa oo gabdhaha walaalaha meeshan ku jiro, su-aasha meesha taale loo baahan yahay gadaal inaan isugu noqo, runtaan rabnaa inaan isu sheegno, idinkale gadaal isugu noqda. Ninkan maxaa keenay inuu naa kale kula guursado? Su-aasha koobaad taas waaye. 90% ka badan waxaan dhihi karaa naagtooda waxay rabaan inay ka waayeen. Gabadha waxaa laga inay tiraa may, uma diidin, wax kastoo u sameeyey. Dabcan waa ogahay wax kastoo u samaysay, laakiin adiga waxaa rabtidaa samaysay, laakiin asiga wuxuu raba ma u samaysay? Taas waa su-aasha meesha taalo. Gabdhaha qaarkooda waxaa waa iyada waxay rabtaa ninkeeda inay ku qasabto. Maanta haddaan ku dhaho biyo isii, biyo hadda biyo isii, haddaan ku dhaho biyo qabow haddaa isiisid, anna biyo kuleel aan rabo, adiga biyaha qabow rabta isiinin, ani kaan raba isiin, waxa adiga rabta ta isiinin waay. Ma jiraa niman oo iska jira bimujarad raba inuu iska guursado? Ma jira? Haa, way jiraan. Ma jiraa niman oo mase asoo naagtiis u wanaagsanta, caruur u haysato, ma rabaa naag kale nin raba inuu guursado? Ma jiraan? Haa, way jiraan.
Laakiin majority-ga waxaa waaye ninka asigoo rabo sometimes gadaalu isugu noqona hadduu gurigiisa wax allaale wuxuu rabo uu ka helayo. Gabadha walaashay waxaa laga yaabaa inay culeys kala haysto, sax waaye, mushkilada ku haysto, laakiin waxaa loo baahanya ninkaaga schedulekaaga maku jiraa? Su-aasha meesha taala taas waaye: ninkaaga jadwalkaaga ma kugu jiraa? Haddii diriska jadwalka ay kugu jiraan, caruurtana jadwalka ay kugu jiraan, saaxiibtaa jadwalka ay kugu jirto, arooska magaalada ka dhici jadwalka ay kugu jirto, scheduleka kugu jiro, wax walba scheduleka ay kugu jiraan, ninkaaga waqtiguu imaanayo oo duhurkii uu soo socday waa buxaysaa. Maxaa u buxaysa? Saaxiibtii soo wacdan u buxooya. Dayib, hal saac inaa gadaal inaa ku dirtay ninkaaga soo wax xaqiisa inaa siis kadib soo ma bixi karin? Schedulekaaga ninkaaga ma ku jiraa? Wallaahi si gabdhaha u cabaadayeen nimana cabaadayo, been idiima sheegay. Say gabdhaha u cabaadayeen nimana cabaadayo. Laakiin always dhinaca markii la saabsan guurka ku saabsan, nina gabadha la guursado, codka gabdhaha ka xoog badan codka nimanka ka xoog badan. Leesh? Lana nimanka waa ninka wax samaynayo waa gabadha. Marka she will act like a victim inay tahay qof la dulmiyey ahaan. Taas waayo codkeeda markasta qofka markuu dareemay inuu madluum yahayn, waxaa codkiisa wuu ka dheeraana qofka oo loo malaynayo inuu dhaalim yahay markasta meesha joogo. Qisada dhacday waa aragtay, Maraykanka dhacday oo kale, ninkii iyo gabadhii la xukumayay, Amber iyo Johnny, waa aragteen ka dhacday. Inta xukunka uu soo gelin, before that, 99% ummadda waxay ictiqaadsaneen ninka inuu dhaalim yahay, ninka inuu dhaalim yahay oo gabadha dilo. Maxaa soo baxay? Cagsi daaligaa soo baxay. Gabdhaha walaalay, waxaan rabaa inaan runtii isu sheegno. Hadalkayga ha dhibsanina, wallahi qalbiga idinkala hadla. Sidii niman xun u jiraan oo gabdhaha dulmiye, sidoo kale gabdho xun oo nimankooda dulmiyana way jiraan. We have to be realistic, inaan waaqica qaadana loo baahan yahay. Gabdha waxaa jira nimankooda ku qasbaya naa kale inay guursadaan. Uqsimu billaah, maalin Isniin waa soomanaya, masaajidkan jooga, casiran sugooya. Wallaahi nimanka qaarkood ii yimaadaan, wuxuu ninkaas waxaa leedahay waxaaba u bannaan saddex inuu guursado, hal xataa maaha, saddex inuu hal mar guursada u bannaan. Waxyaabaha uu kuu sheeganaya markay aragtid. Marka gabadh saasoo kale markii lala guursada, hadhow waxay ku leedahay: "Ani waa maseeray, ninku waa i dulmiyey, khaa'in waaye, khiyaanuu sameeyey." Taasoo kale ma ahan, taasoo kale ma anficayso. Marka jiradan waa wax jira waaye. Waxaan u baahana marka qof walba gadaal in lasugu noqdo. Hal qof in lasoo qaado tiimbara lama saari karo. Gabdhaha waxay jecel yihiin nimanka waa qaldan yihiin in tiimbara loogu dhuftay jecel yihiin. Taas that is not fair. Cadaala ma ahan, cadaala ma ahan. Qofkana waxaa wa الرائد لا يكذب أهله. Ninkana oo ummadiisa jecel been ma u sheegaayo, sugar coated ma samaynayo, madaxa dadka ma salsalaaxayo. Xaqiiqada in la sheegaa loo baahan yahay. Gabdhaha walaalihii, xaqiiqada inaan sheegnaa u baahannahay. Siduu u jira nin sabab la'aan raba inuu usoo guursado, bimujarad raba inuu tacadud sameeyo, jinsi ahaan inuusan ugu baahnayna laga yaabaa, xoolo ahaan inuusan awoodina laga yaabaa, wuu iska rabaa bes si laba xidigle in loo dha ahaana laga yaabaa inuu jiro. Si niman saasoo kale u jiraan, gabdho saasoo kale way jiraan, nimankooda ku qasbaayo inuu naa kala guursado ama gurigaba uu ka soo cararo. Marka we have to be fair, in cadaaladda la sameeyaa loo baahan yahay, oo ma ahan markii kilmo dhacdo kale. Hadda xukunka markuu soo baxay, maxaa soo baxday? Gabadha inay ninka iida dili jirtaa soo baxday, ninka inay iida dili jirtayaa soo baxday, ninka inay iida dulmi jirtayaa soo baxday. Markii gadaal isugu noqday, dadka weli feminismka ah oo ictiqaadsaneen arrintaas, NBC News iyo CNN ilaa hadda waa laga qaylinooya: maya, gabadha waa la dulmiyey, waxa waa shaytana lagu sameeyey, she demonized, got demonized lagu sameeyey, waa la shaytana gareeyey. They don't want to accept it. They don't want to accept it. Why? Because waxay marka hore isku soo qufileen waa geli laayahay. Cadaala aan samayno. Ilaahi subxana wa taala markuu ka hadlaya diinta wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Gaal hadduu fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay waa sheegaysaa. Muslimka hadduu wax ku qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waa sheegaysaa. Marka arrintan oo tacadudka, ninka inuu halnaa ka badan guursado, halnaa ka badan inuu guursado, maxaa keenayo? Wax walba gabadha laga qaba naftir la qaba naftirkeeda laga yaaba inay keento laga yaaba. Maxaa kana keenaya? Laga yaaba gabar kale inay keentaa laga yaaba. Nin xaaskiisa u joogo oo u joogo gabar kalea laga yaaba ninkan inay aragto, ay tiraa kale: "Ninkan waaba yaaba ninkaaga waayaba." Inuu u sheego waxaa laga yaaba: "Walaalay, naa kalan qaba." Ay ku tiraa: "Anaaba kugu rababa saas, anaa saas kugu rabo, culeysna kuma saaraaye, anaa saas kugu rabo." Maxaa dhehayna marka? Gabadha dambe oo saa samayso waa qaldan tahay maan leenahay? May, ma dhehayno. Gabadha koowaad ee dulmisi maan leenahay? Maya, ma dhehayno, because wax xaraam maysan sameynin. Wax ay sharafteeda ku ilaashanaysay samaysanaysaa. Waxay aragtay cumriga inuu ku socdo, waxay aragtay caruuray u baahan tahay, keligeed macsiya ma rabta inay gasho, dembi ma rabta inay samayso.
Waxay aragtay nimankii niman xun inay u badan yihiin. Ninkani waxay aragtay ninkan nin wanaagsan waa istiri. Ma dhihi karna gabadhan waa waay gabadhan aan u dulminayna leena waa qaldan tahay, oo gabadha la oo la guursadayna oo la qaban oo leeyahay waa gabarh fiican, waa la dulmiyey waayo leenahay. Lama dhihi karna lana gabadhana qalad ma sameynin, tana qalad ma sameynin. Barnaamijan joogay nin saasoo kale gabar ay guur iida ani ila soo xirtay. Ninka anigaa rabo, waxna kama rabi, culeys ma saaraayo, laakiin anigaa saas ku rabo, culeys maka ma saaraayo, waa ku rabaa, anaa guur rabo, inaa xalaal helaan rabaa. Tayib, gabadhaas ma dhihi kartid maya, ma guursanaysa ninkaas, ma dhihi kartid, iyadaa rabto. Dad gabdhaha feminismka ah waay gabadhaas aysan ugu doodaynin ay gabadhan ugu doodayeen? Tan gabar ma aha miya? Ma aha miya gabar? Tan ma ahan. Feminismka dadka gabdhaha daa'iman u dooda cadaalad ma sameeyaan, hal qofay u doodaan keliya. Hooyo ayagu u doodaan weligood ma maqlay, weligaa ma maqlaysid gabdhaha feminism hooyo u doodaa, weligaa ma maqlaysid. Gabar ayagoo u doodaya weligaa ma maqlaysid. Se gabar kale, only person ay u doodaan waa naagta la qaba bes ay u doodaan, qof kale uma doodaan. Go back hadalkayga, prove me wrong, gadaal ugu noqdo, qof kastay ka hadlaan. Gabadha dhanbo lala guursaday xaq ma lahan. Ayib, gabadhan hadday xor tahay, tan xor ma aha miya? Iida khiyaarkeeda, choicekeeda ma laha? Hadday rabta nin naag qaba inay guursato, xor ma ahan? Way tahay. Cadaala inaan sameynaa loo baahan yahay gabdhaha walaalahay. Marka arrintan waa arrin u baahan more than one oo hal mar occasion in laga hadlo. Cudurro jiraa jirta. Marka maxaa keenaya? Waxyaabaha cause garaynaya way badan tahay, waxyaabo badanaa cause garaynaya. Gabadha lala qaba naftirkeeda laga yaaba inay cause garayso. Gabadha lala guursanayo naftirkeeda oo labaad oo soo gashay meeshaa laga yaaba inay cause garayso guurka. Waxaa laga yaaba faamilka ninka hooyadiisa iyo aabihiisa inay cause gareeyaan laga yaaba naa kale inuu guursada ninkan. Waxaa laga waxyaabo badanaa cause garayn karo, waxyaabo badan oo cause garayn karo. Inaa maanta tiimbar aan soo qaaday ma dhihi kari nin kastoo naa kale naagkaas guursado waa qaldanya, ma dhihi kari. Cadaaladna ma ahan, qof dhihi karana ma lahan. Ninka hal wax waa sheegaynaa, ninka dhaalim waaye oo dulmiyuu sameeyey hadduu asigoo awoodin guursado. Ninka dhaalim waaye oo dulmiyuu sameeyey hadduusan cadaalad sameynin. Labadaas waa dhehaynaa. Gabadha way ku dacwo kartaa, ana cadaalama liima sameynin. Waxaa le ninka uu sameeyey waa kaa qaldan yahay, dhaalimna waaye. Ninkaa maba awoodo inuu guursado, ninka kula guursado wuu kaa qaldan yahay, dhaalimna waaye. Other than that ma dhihi karno, lama dhihi karo. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo pointiga oo rabo maanta inaan ka hadlo. Pointiga rabo inaan usoo gudbo waxaa waa marka gabdhaha hadda already lala guursaday oo maseersan ayagaan rabaa laba kilmooyin qaarkoodaan rabaa inaan dhaho. Intaasaan ugu muhiimsan. Gabar lala guursaday, intaan lala guursanin weli kama hadlooye. Gabar lala guursaday maanta oo marayso meesha u dambeysay marayso, waxay taagan tahay maba lila qabi karabo, waaba ninkan inuu i furaan taaganahay, meeshaasay taagan tahay maanta. Aniga waa lala soo hadda lala guursanooyay ma ahan amril waaqac, gabadhan way ku jirtaa, she's in it, okay. Waa lala guursaday, ninkeeda waa la soo guursaday, ama wadankii ha ka soo guursado oo gabdhaha Yurub, Maraykanka jooga ha noqoto, ama gabar lala joogo oo gabar la joogto lala guursaday wadanka ha joogto, gabar wadanka joogto, gabar kale wadanka joogto lala guursado ha noqoto, ama gabar Yurub joogto oo Maraykanka joogto lala guursaday wadanka joogto ha noqoto, labada kii rabta ha noqoto. Gabdhaha waxaan ka hadlaya marka maanta lala guursadaan ka hadlaya oo la qabo oo lala guursaday, maxaa xal, maxay samaynayeen? Taas waa taan raba inaan ka hadlo. Marka walaashii oo qaaliga ah waa lagula guursaday. Midda koobaad aan raba inaan kuu sheego waxaa waaye, guurka hadduu dulmi ahaa lahaa Ilaahay ma banaynaya. Horta taas marka hore maskaxdaada gasho. Guurka hadduu dulmi kugu ahaa lahaa, inuu mid labaad ninkaaga guursado ama saddexaad inuu guursado, Ilaahayga caadilka eh oo magaciisa ka mid ah caadilka ka mid ah muusan baneeyeen. Kama hadlayo ani nin wax oo sameeyey dulmi waxaasoo kale sameeyey kama hadlayo, laakiin si general haddiise ninka u banaanayn Ilaahay ma baneeyeen haddii dulmi ahaa lahayd. Ayib, waa lagula guursaday. Laba mid waa gabadha lala guursaday maanta maseersan, waa one of the two waay. Gabar ninkeeda la guursaday, ninkeedana awood leh inuu guursado, iyo gabadhaan awood lahayn. Waxaan ka bilaabaa gabadha ninkeeda awood leeyahay inuu guursado aan rabaa inaan ka bilaabo. Walaashii qaali, waxaan rabaa inaan ku dhaho waa lagula guursaday maanta, waa lagula guursaday. Saddex option midaa haysataa, saddex option midaa haysataa. Inaad tiraahid, "Nin yahow, gabadhaas kala fur, fur Ama dii kale buuqa ma joojinayo, dagaalkaas ma joojinayo. Waxaa kaloo haysataa, you know what, waxba igama gelin, aniga ifur, nolol igama helaysid. Tan saddexaad, inaad tiraahid, "Okay, waa guursatay, soo maahan? Aan ka wada hadalno hadda, maadaama aa guursatay, aan ka wada hadalno seen ku wada noolaan lahayn." Saddexdaas option waaye waxa taala meesha. Tan koobaad, gabadha lala soo guursaday inay tiraahniyo, "Gabadhaas kala fur," horta kuma banaana. You cannot say it, it is xaraam waaye. Taas ogow, ma dhihi kartid gabadhaas kala fur, ma kuu banaano. Calendarka, scheduleka inaa soo qaada, warqadaada ka tir, dictionary ama qaamuuskaaga ka tirtirtaas. Gabadhaas kala fur inaad tiraahidoo kale kuma banaano. Dulmi kuma banaano. Hal waxna waa kuu sheega: haddaad dulmisid, waxaan kugu bishaaraynaa adduunya in lagugu dulmi doono adigana. Aniga ma dhihin hadalkaas, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aa dhahay. Cuquubooyinku Ilaahay soo hormariyey, adduunyada ku soo hormariyey, waxaa ka mid ah dulmiga waay. Tan aakharana way kuu dambaysaa. Marka kuuma banaana gabadhaas kala fur inay tahay. Gabadhaas dembi kuguma samaynin, waxba kaama samaynin, waa gabar walaasha. Laga yaaba markaas inaa walaashaaba dhihin oo kuu tahay mujrimada ugu weyn inay kuu tahaa laga yaabaa, ama maanta daa arkeed inay ciiji laheedaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaad maskaxdaada gadaal ugu noqotid. Maxay kugu samayso qalade? Waxba kuguma samaynin. Ninaa doontay, wuu guurso. Adi ninkan kuu soo doontay, u aqbashay, iidan u aqbashay. Very simple waa. Adiga markuu ninkan kusoo doontay oo aqbashay, iidana wuu doontay, wuu aqbalay. Aniga ninka single u ahay, iidan adiga xoraa tahay, naagta adaa dooratay, iidan xor waaye. Mar gabadhaas waxba kuguma sameynin, gurigeeda inaa burburisa marna kuuma banaano. Taas number one waaye. Tan labaad aan raba inaan kuu sheego oo ah, aniga kulama noolaanayo ee ifur. Taas waxaan rabaa marka adiga naftirka xoraa tahay. Horta diinta Islaamka qof qof uma jujuubinin, laakiin waxaan rabaa meeshaas pointigaas inaa wax yar gadaa kor istaagtid aan u baahanahay, wax yar inaa kor istaagtid oo caqli yeelatid. Ayib, guri aad 10 sano, 20 sano, 15 sano, 5 sano soo dhisaysay, ninaa isbarateen, intaas sana isbarateen, bimujarad naa kaloo guursaday inaad gurigaaga u burburisid, xoogo waxay u baahanta gadaal inaa isugu noqotid. Xoraa tahay, no one can say no. Qofku uu qasbayo maanta ma jirto, laakiin ma tala waaye. Qofka talada maalintuu bixinayo, qofka dhegaysanayana taladaas wuu qaadan karaa, inuu qaado qashinka ku dari karaa, xor waaye. Hadalkuu qofka kuu sheega, tala markii laguu sheegayo, Qur'aanna ma ahan, sunnana ma ahan. Nebiga sal alay slam, labadaasoo labada aan la tuuri karin. Qur'aanka madaxuunu saaran, wax kastoo amru waa qaadanayna. Sunnada Nebi Maxamed sal wax kastoo noo amarto madaxaynu, diinta waxaynu saarto madaxaynu saaranta, waa qaadanayna. Laakiin tala markay tahay, tala waa diidi kartaa, waa aqbali kartaa, waa ka fikiri kartaa, qaaraa ka qaadan kartaa, qaaraa ka tagi kartaa. Xoraa tahay, adigaa xor ah. Marka taladaan rabo maanta inaan kuu soo jeediyo, walaalka ah aan kuu soo jeedinayo, waxaa waaye hadalkayga inaa dhibsan horta marka hore taasaan kaa codsana. Hadalkayga dhegahaaga u furtid. Marka dhegahaaga furtid, si fiicana ii dhegaysanaysaa. Qalbigaagana furo, dhagahaagana furo. Okay, tan koobaad waxaa waaye, ku fikir intaadan gurigaaga burburinin, intaadan gurigaaga aare maanta aada furitaanka aadan, waxaan rabaa su'aalooyin qaarkood inaa gadaal ugu noqotid. Kowga horo, ma wanaagsan tahay guri oo 10 sano aan soo joogay oo caruurtan ii joogto, meeshan joogto, inaan maanta aan ka tago? Ma wanaagsan tahay? Waa ka tegaysaaye. Su-aasha meesha taala waxaa waaye, yaa u tegaysaa waaye? Yaa u tegaysaa? Su-aasha maanta ninkan waxaaba soo istaagta, waa ku fura. Ayib, heblo waxaa dalbatay maanta in lagu furo, waa soo istaagtay. Ayib, waa furitaanka waaba qaadatay. What is next step? Tilaabada kugu xigta maxay tahay? Su-aal u baahan jawaabteed inaad ka fikirtid waayo. Tilaabada igu xigta waxaa waaye, ilmahaygan korsanaa, keligaa noolaanina. You lying to yourself. Naftaada beena u sheegaysaa. Naftaada ma jiraan dumar saasoo kale? Haa, way jiraan, laakiin ayaga warayso. Dumarkaasoo nin la'aanta nool warayso dhibaatadii ku nool yihiin. Intaadan go'aan gaarin qaa warayso dumarkaas oo hadday runta kuu sheegayan, way kuu sheegayan inuu wax ka maqan yahay. Ayib, waxaa kaloo ku fikirtaa, caruurtan meesha joogto kaligaa ma korin kartaa? Caruura haysta, waxa ugu weyn oo adduunka maanta aa haysata caruurtaada waay. Caruurtaana haysataa maanta, wax kugu qaali badan caruurtan waa aad haysatid. Su-aasha meesha taalla waxaa waay, war caruurtan keligii ma korin karaa? Waaye maya. Keligii, runtaan isu sheegayna, maya, keligaa ma korin kartid. Caruurta halawda waa ognaa, 99% ka badan waa caruur either single father ahaaya ama single mother ahayso. Caruur hooyii aabba haayaan oo hallaaba ma jirta? Ha. Caruur hooyo kaligeed soo geliso wanaagsanaada ma jiraan? Ha, way jiraan, laakiin we talking about the majority oo badnaantaan ka hadlayna. Annaga ma ka hadlayna percentage, ma hadlayno. Ayib, su-aasha koobaad, Waa kasoo jawaabnay. Gurigan aa burburinaysid, see u noolaanaysaa? Horta su-aashkood waxaa: ma wanaagsanta guri ninaad 10 sano wada joogteen inaad kala tagtaan? Saa kala tagtaan ma wanaagsan tahay? Ha, waa kala tegayna. Asiga imuusan ixtiraam, ana ma ixtiraamay waaye. Su-aasha meel iska dhignayba. Su-aasha labaad meesha taala waxaa waaye: ayib, ninkan waxaa waaye gurigan, caruurtan meeshan wada joogi, keligii ma hayna, ma noolaan karaa keligii? Jawaabta waxaa ma noolaan kartid waaye. Ibni Aadan keligiis nool, ani Axmed keligii ma noolaan kari. Naa keligeed noolaan karta ma jirto, nin keligiis noolaan kara ma jirto. Ma noolaan kartaa? Cunta ma cuni karta? Ma noolaan? Taas kama hadlooyo. Qof waqtigu ilaa u jiro dhimana, laakiin nolol fi nololaan ka hadlayo, nolol ciishaan ka hadlayo. Ma noolaan kartid. Caruurtaa kuu soo hertay, caruurtan, ayib, kaligaa ma hayn kartaa? May, ma hayn kartid, ma hayn kartid. Ayib, waayahay. Tan afaraad isweydiinaysid waxaa waaye: mas-uuliyad ku saarneed oo lagaa hayo ma kugu soo dhacaysaa? Ninkan wuxuu rababa ha ahaado, laakiin mas-uuliya ma kaa haayay? Haba yaraatee 30%, 40%, 50%, qaarkooda 90% ay haayaan. 90% nimanka haaya mas-uuliyadda banaanka. Gudaha kama hadlooye. Gudaha hooye gabadha Soomaalida way ku fiicantay, gurigeeda way ka adagtahay. Waxaan ka hadlaya diba mas-uuliyadda banaankaan ka hadlayo. Mas-uuliyadda laba qayb waay. Mas-uuliyadaas ma kugu soo dhacaysaa? Ha, waa kugu soo dhacaysaa. Haddaan su-aalooyinkaas badan isweydiina, waa socon karnaa ilaa meesha u dambeysa, waa tagi karnaa. Su-aalahan ka jawaabnaan kusoo noqonaynaa. Ayib, su-aasha koobaadaan dhahnay: nin oo 10 sano wada joogteen, 15 sano wada joogteen, maanta inaad ka tagtid oo sidaa aaga tagtid ma wanaagsan tahay? Jawaabta waxaa isleedanaysaa: haa, waa wanaagsan tahay, because asiga imuusan ixtiraamin, naa kaluu ila guursaday aniga u baahan. Buuggii waa furi karnaa. Ayib, waa yahay, waa saas, waa kula quman tahay? Haa, waa ila quman tahay. Su-aashan ku weydiinaya marka meesha waxay tahay: waa yahay, nin ka fiican maa meel ku haysaa kuu imaanayo? Maya, nin 50-50 ahaaya. Hadduuba yimaada, 50-50 oo noqonaa. Waayahay, timir gacantaada ku jirto, maxaa timir geed saaran ugu daadinaysaa? Ninkaba wuu sameeyey timir gacantiisa saaran, wuxuu timir geed saaran u daadiyey. Waayahay, qalad hadduu sameeyey, for your expect, adiga dhinacaaga hadduu qalad u sameeyey, qaladkiisa maa qalad kale ku saxaysaa? Waa marka qaladkii uu kuu sameeyey maa qalad kale ku saxaysaa? Qalad qalad laguma saxo. So pointigii koowaad taasaan aga baxaynaa. Nin fiican oo 100% kuu wanaagsan haddaa meel ku haysid, ha, ninkan boqolkiiba lugtii bacdiisa madow banaanka u dhig xaaraantine, laakiin ma ku haysa? May, kuma haysid. Ninka maanta kuu quslaya, wallahi hal waxaan kuu sheegay, gabadha walaashay, hal waxaan kuu sheegay: ninka maanta kuu quslaya ama uu isdhis nin wanaagsan waay, beri markuu ku arko, anaa ku aqaan nin Soomaali, anaa ku aqaana, adigana gabar Soomaaliyeed waa taqaanaa dhaqanka Soomaalida, dhaqan Soomaali waa taqaanaa. Beri markuu ninka naag guursanayo, su-aasha koowaad la weydiinayo: yaa guursanaysa? Ma gabaraa guursanaysaa mise garoobaa guursanaysaa? Markuu garoob yiraaho, waa taqaanaa su-aalooyin kale la weydiinayo. Gabar markuu yidhaha, qof walba wuxuu le: "Oh, maasha Allah, Ilaahay kuu barakay." Su-aal kale lama weydiinayo. We know that, waa naqaanaa, waa waaqac, waa dhaqan, waa naqaanaa. Markuu yidhaha garoobaan guursanaa, su-aal kale meesha lagama istaagayo. Waxaa luu le: "Okay, caruur may leedahay mise keligeed waaye?" Caruuray wadataaye. Madaxaa loo xoqonaa. Okay, caruurta meeqaa waa? Wiilal ma u badan mise gabdha u badan? Waa isku jiraa. Meeqaa? Ilaa ninka marka dambe asigoo wuxuu ku imaanaaba, hadduu yimaado asigoo lasoo jijibiyey, su-aalooyin lagu soo jijibiyey. Su-aalooyinkaas ama asxaabtiisa ha soo weydiiyaan ama faamilkiisa ha soo weydiiyaan ama qofkii rabaa soo weydiiya, laakiin asagoo su-aalooyinkaas lagu soo gubay oo ku imaana. Waaba haddaa nin fiican meel ku haysid waaye. Nin fiican meel kuma haysid. Ninkan waxaa dhahaysaa qalad uu sameeyey, asigaba wuxuu tuuray an wanaaggiinuu tuuray. Dayb, wanaagiis hadduu tuuray, wanaag xumaanta hadduu ku bedelay, adiga ha ku bedelin. Asigaba ilmaha muusan fiirin, timirtii uu haystay uu daadiyey, timir geed saaran uu aaday waaye. Qalad uu sameeyey, let's say dhinacan qalad uu sameeyey, qaladkiis qalad ha ku sixin. Khayr Allah ha ku siiyo. Qaladkiis qalad ha ku sixin. Su-aasha labaad oo meesha ku saabsan waxaa waaye: nin aan aqaano oo 10 sano aan wada nooleen, 15 sano aan wada nooleen, 20 sano wada nooleen, 5 sano, hal sanaan wada nooleenbo. Ma umalaynaya gabar hal sano jirto la guursanaya dhaqsada jirto, laakiin 5 sana wada nooleen aan ka soo qaadno. Ayib, 5 sana wada nooleenba, hal sanaan ka soo qaadaynaa. Hal sana, ninka hal sana aad taqaanay oo khibrad aad u leedihid, adigana uu ku yaqaano, waxaa dhibsanaysid, waxaa nacbantaa og asiga, adigana aad taqaanid, inaad tuurtid beri ninaadan aqoonin oodan khibro u lahayn, adina khibro kuu lahayn, oo jugta kooda isku dhacaysiin, maxaa ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa? Asigaba wuu sameeyey, gabaruu khibro lehna uu guursaday. Adigii asalkii noqo marka, adiga asalka noqo. Marka tan labaad waxaan u baahana waxaa waaye: meelaan khibro u leeyahay, aniga aan leeyahay, aan aqaano qofkaan, waa aqaanaa wuxuu dhibsanaayo, Wuxuu ka xanaagaya waa aqaanaay, khibraan u leeyahay, meeshuu ku fiican yahay aqaanaay, si kalaan u isticmaali karaa. Laakiin inaan burburiyo mid kaloo cusub hadda inaa geshid ida naftarkeeda caqli ma ahan. Su-aasha saddexaad oo ku saabsaneed carruurta ku saabsan, waxaan rabaa maanta haddaan gabadha weydiiyo oo lala guursaday, su-aalaan weydiinaa maanta. Waxaan leeyahay, adduunku waxa kugu qaalisan oo haysatid maxaa waaye? Waxay leedahay carruurtayda waaye. Taasna shaki kuma jirto. Ayib, su-aalaan weydiina, carruurtaada maanta wax walba ma sii laheed haddii baahan yihin? Wax allaala waa sii lahaa, xataa nafteeda waa u gadi lahaa, waa sii lahaa. Anoo baahan, ayagoo baahan haddaa arko waa siina. Idan meeshan waxay kaaga baahan yihiin marka waa meeshii kuu baahnaay. Haddii run kaa tahay arrintaas, waxay u baahan yihiin aabbahooda maanta waa u baahan yihiin, ha ka bixinan, bannaanka ha aga saarin. Aabbahooda maanta waa u baahan yihiin, bannaanka ha aga saarin, hayso. Wax kale haddaa fiirin weysay, wax kale haddaa fiirin weysay, aabbahooda hayso. Hal waxaan rabaa inaan emphasize gareeyo. Ani kama hadlooyo nin caytama, nin akhlaaq xun, nin diltama, waxaas kama hadlooyaya. Hadalka hadhow ya si kale loo twist garaynin. Ani waxaan ka hadlooya dadka wanaagsan oo naa kala guursadaan ka hadlooya, taasaan ka hadlooya. Okay, ninkan wanaagsan haysad aabbahooda role model ha u noqdaane, ha ka racdaynin. Kheer Allah ha ku siiya, kheer Allah ku siiya, ha ka racdaynin. Ilmahaaga aabbay u baahan yihiin, say hooyo ugu baahan yihiin aabba ugu baahan yihiin. Su-aasha afaraad, su-aashan aan isweydiinayni waxa waaye, mas-uuliyo culus ma kusoo fuuli doontaa mise ma kusoo fuuleyso? Haa, waa isoo fuuleysaa waaye. Mas-uuliyadda kusoo fuuleyso. Gabdhaha Yurub, Maraykanka jooga waxaa laga maya, ani dhinaca dhaqaalaha ceeraanba qaadanaaba, guriyaa laysiinaa, maba u baahnibo, lacag ka fiicanaa laysiinaa, intii waa inaan kala tagnaaba iga fiican, haddaanba wax aruursana. Adduunya lacag ma aha, walaashay qaaliga ah, lacag ma adduunyo, adduunya lacag ma. Lacagaa qaadatay, guri ceeraa degtay, food stamp aa lagu siiyey, cashaa lagu siiyey, ilmaha wax ku qaadatay. What is the benefit haddii ilmaha wixii ka maqnaa ay waayeen? Maxaa waa faa'iidada meeshaa ku haysatid? Waa su-aal u baahan inaad ka fikirtid waaye, u baahan inaad ka fikirtid. Mas-uuliya culus ma kusoo fuuleysaa? Haa, mas-uuliya culus waa kusoo fuuleysaa. Ma laga yaabaa carruurtaada inay ku dhahaan, wallaahi maalmo ka hor gabar isoo wacday, yani runtii hada waxaan ka naxay, cunug waxaa la sheegay, cunugii markaas aabahiyaan rabaa ii wacu igu haya, aabahiyaan rabaa, waa dad family kala tagay, waa maseeri waxaas maa si kale u kala tageen, aabahiyaan rabaa igu wacay u leedahay, ninkiina waxaa igama qabanayo. Waxa caloosha hurinaya waxaa waa ilmahan aabbahooda rabo waay. Hadalkeeda waxaan ka dareemay, iidaa furitaanka dalbatay, hadalkeeda waxaan ka dareemay inay ka shalaysan tahay inuu ninkii ay dalbatay arrintaas dalbatay. Si indirect u waaye, maslaxa ma rabtay? Haa. Ninkii aan wacay waxaan arkay inuu gees kala taagan yahay. Ani qofka kuma furi kara, ma dhihi kara maslaxa ma rabtay. Haddii haa ay dhihi lahayd oo ninkiina wac may soo dhihi lahaa, waa ku ceeboobi lahaa. Gabadha niidan wax u geli, waxna uma keenin. Si indirect ahaana aan weydiiyey, waxaan ka dareemay 100% inay soo dhaweynayso. Ninkii aan wacay si indirect aan kula hadlay, wuu ka wareegay. Si direct aan weydiiyey niyo guriga, wuxuu yidhi, "Sheekh, arrintaas waa iga soo dhamaatay, gabadhaasna haddii gabar ka hertay ma rabi." Niyadda waxaan kan alxamdulillah inuu gabadha si official wax ugu sheeginba. Laakiin hadalkeeda waxaa ka dareemaysa waxaa waaye matalan inay dhihayso kale, matalan waxaa waaye ninkan aabihiisa u baahan yahay. Ugu dambeyntii kusoo gabagabeynaya arrinta, kusoo gabagabeynaya oo gabdhaha ku saabsan oo lala qabo. Adduunyo culeys kama dhammaanayo, adduunyo dhibaato kama dhammaato, adduunya maalin walba farxad kama helaysid. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, dumar waxaa jiro waa ka xumay kelmadaas inaan dhaho, waa ka xumay inaan kelmadaas dhaho. Dumar waxaa jiro diyaar u ah gabadha kale walaasheeda gurigeeda inuu burburo kana shaqaynayso. Wallaahi way jiraan, bilaahi way jiraan, tallaahi way jiraan. Saddex magac Ilaahan ku dhaartay, waa jiraan gabdho qaarkooda. Wallaahi waxaa jiro, maadaama iyada gurigeeda soo burburay, ka fikirin intan walaasheeda gurigeeda ha burburo, I do not care eh. Arrintaasna anigaa arkay, bal waxaan ka sheekeeyey hadda kahor 6 sano, 7 sano ka hor, gabar ninkeeda laga furay, gabdhe saddex gabdho wada socoto say ugu wadeen ninkeeda inay ka fureen. Saddexdii gabdha mid ka mid ah wallaahi inay ninkii guursatay. Meel dheer kama buuxin, Yurubay ka dhacday. Amnagana waddanka ma sheegay, meel fog kama, Yurubay ka dhacday. Wallaahi saddex gabar say ninkii ugu diraayeen markii ka furtay, gabadhii mid ka mid ninkii ka guursatay. Mar gabadha lala qabo, waxaan rabaa inaan ku dhaho, qof kastoo hadal kuu sheegaya ha u malaynin inay daacad ka tahay. Qof kastoo hadal kuu sheegaya ha u malaynin maslaxadaada inuu rabo. Intaasaan kuu sheegaa.
Qof weynaa tahay, maslaxadaada adigaa taqaani more than anyone. Intaan dhan aan kuu sheegaya inaa qaadid maanta caawa qashinka waa ku duri kartaa. Waxaa dhihi sheekha hadalkiisa waxay magelin furitaanaan rabaa. You free to do that. Xoraata waa samayn kartaa. Wax aad dembi aa gelayso ama aad samaynayso ma xoraata waa samayn kartaa. Laakiin waxaan ku dhahoyaa waxaa waaye, Allaha ku barakeeye, caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka fikirtid. Qofka laba wuxuu leeyahay: emotional, caatifo, iyo wuxuu leeyahay caqli uu leeyahay. Emotionalka qofka hadduu ku fikiro meel ma gaaro. Qofka emotional qof socdo haddii la yidhaha gacantaa xanuunaysa la goyo, ah maya, gacanta lagama goyi karo, wallahi waa xanuunaysaa, wuxuu le mayaa la dhaweyne. Laakiin caqliga saliimka wuxuu ku tusaa gacantan haddii la goyn waayo korka kaleysuu gudbinaysaa. Wuxuu ka fikiraya marka caqliga, wuxuu ka fikira marka caqligu ku fikira arrintaa maanta aan samayna, qofkan dhakhtar ha la geliyo oo cirbid ha la duro. May, cirbid waa xanuunaysa, gabadheeda ma u dulqaadan karto xanuunkan. Haddaa ka fikirtid oo ka fikiri weysid dhibaatada ka dambayso, caqligaaga kumaadan fikirin, maskaxdaada waxaa ku fikirta, caatifadaada, emotionalkaagaa ku fikirtay. Marka ma rabi emotional inaad noqotid. Caqliga Ilaahi wuxuu kuu siiyey ku fikir. Xoraa tahay, go'aan kastaa qaadatid xoraa ku tahay. Qof walba hadalkiisa inaad diidid xoraa ku tahay. Hooyada iyo aabbaha inaad tira hadalkooda ma rabi inaad tira xoraa ku tahay. Gabdhahan leenka ku jiro, khayr Allaha siiyo, barnaamijyadan ka shaqeeyo, jannada Allaha geliya. Wallahi gabdhahan aadan uu soo duceeya, waana u ducooyey last week markii gabadh isoo wacday i tiri barnaamijkii last week waa ka faa'iidaystay. Markay igu tiri iyadoo ninkeeda wada joogaan isoo waceen tiri alxamdulillah waa ka faa'iidaystay. Runtii gabdhahaas uma sheegin, laakiin waa ugu bishaarayna inay guri muslim saas ku badbaadiyeen aan ugu bishaarayna. Ilaahina waxaan weydiinaa janno inuu Ilaahay ugu bedelo. Gabdhahan meeshan samaynaayo oo kulli waxaa dhan waxaa dhihi karta maba rabo hadalkooda, ma rabo taladoodana, ma rabo. Wadaadada meesha idinla soo gelinaayo oo idinla hadlaayo, sabar sabar idin dhahaayo, hadalkooda ma rabo waa dhihi kartaa. Waxa meeshan kugu jiro waa samayn kartaa oo saddexdaada in lagu siiyo qaado, xoraa tahay. Laakiin at the end waxaa ka heshid adi kaligaa unbaa iskale, qof kale lama wadaagayso, qof kale lama qaadanayo. Ma laga yaabaa inay kaaga fiicnaado kan kale? Of course waa laga yaabaa inuu kaaga fiicnaado, waa laga yaabaa inuu kaaga fiicnaado. Maku dhahooyo waa kaaga xumaana, laakiin waaqica waxaan aragnay oon ku jirna waxaa waaye dhibaato inay ka timaado maahine faa'iido badan kama timaado. Carruurta meesha jooga carruur aabbahooday u baahan yihiin. Laga yaaba aabbahooda wuxuu sheegay nin kale inaysan u sheegi karin. Ninkani hooyada waxaa laga yaaba Soomaalida gabdha hadday leedahay markii nin isguursada inay ka baqayso ninkan inay carruurta ku aaminto. Waxaa laga yaabaa gabadhii shahway leedahay, dareenay leedahay, Ilaaha ku abuuray, ceebna maaha. Haddaysan lahaaleen carruur maysan dhasheen, haddaysan lahaaleen adduunyada ma sii socoteen. Ninay u baahnaan kartaa. Waxay ka xishoonay sometimes su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid: sheekhan, carruur waaweyna ii joogta, aabbahoodana mar horaan kala tagnay ama wuuba dhintay, Ilaaha u naxariisto, inaan guursada raba, laakiin carruurtii ma awoodinay inaan soo dhexgeliy, maxaan sameeyaa? Ma rabi carruurtii inay ogaadaan, nin kale ma qarsan karaa? Ayib, su-aalooyinkaasaa ku imaanaya. Nicmaa haysataay Ilaahay ku siiyey, nicmadaada ha ku ciyaaran, khayr Allah ha ku siiyo. Nicmo dhammaystirana ma jirto, nicmo 100% ma jirto. Haddii adduunya qofkii nicmo helo oo u dhammaystiraa janno maba jiri lahayn, janno maxaa lagu fali lahaa? Adduunya qofku waaba ku raaxaysa, weligay dhib iguma, nicmaan ku jira. Nicmo dhammaystiran ma jirto. Min almuxaal dawaami alxaal. Waxyaabaha impossibleka ee waxaa ka mid ah qofka inuu hal ku socdo, go up and down, up and down, up and down. Saas waa adduunyada. Rasuul sal alay wasalam boxuu sawiray, calaamo dheer uu sawiray, boxuu sawiray, calaamuu sameeyey, wuu ka dhex bixiyey. Wuxuu yidhi ibni aadamka noloshiis meeshaynay ka bilaaban, meeshaanay ku dhammaataa, laakiin wuxuu rabaa kasii dheer. Calaamuu geesaha aga sameeyey. Wuxuu yidhi ibni aadamka khayraa ku dhacay, sharaa ku dhacay, khayraa ku dhacay, dhibkaanaa ku dhacay. Hadduu kan ka badbaada, kan ka badbaada, hadduu kan ka badbaada, kan ka badbaada, markas kama mid kama badbaadayo. Marka adduunya dhibkama dhammaanayo dhib, laakiin dhiba dhibuu kuu dhaamaay. Labada naar waa kala qabowdahay, waa la kala doortaay. Ithnaani axlaahumaa muraa la dhahay, laba daran mid dooro. Soomaaliya waatay ku maahmaahdo. Khayr Allah idin siiyo, idinkuma sii dheereynaya intaan ka badan. Gabdhaha walaalihii lala guursaday, taladeydii intaas waaye. Ta ugu dambayntii waxaan rabaa sida kugu fiican waxaa waaye Ilaahay bari qalbigaaga inuu Ilaahay kuu sugo. Umu Salama radia Allahu canha markuu Nabi Maxamed sal alay slam guursanayay waa u timid, xut yaa Rasuul Allah, waa maseerkayga badan. Wuxuu yidhi waa kaaga ducoynaa. Haddii maseerkaaga badan ka duceyso, laakiin gurigaaga ha u burburini, ka duceyso.
Oo Ilaahayo waa ii jeedaaye, qalbigayga qabooji dheh. Ilaahay wuu kuu jeedaaye. Ilaahay ku abuuray oo hooyadaa iyo aabbaha kaa jecel, gabdhahan bannaanka oo raba gurigaaga inay burburiyaan, beenta kuu sheegaayo, marba dhexda kuu sheegaayo, haa kaama fiicno, si xunuu kuu galay. Bilaahi calayk, waxaan rabaa inaan ku weydiin gabar inay ku soo cedho oo hebloy, ma ogtaa ninkaa naa kale inuu guursaday? Bilaahi calayk, gabadhaas khayr may kuu rabtaa ma sharay kuu rabtaa? Su-aasha raba inaan ku weydiiyo taas waa caqligaa lay ku fikir. Ani ma rabi caatif inaan ku fikirto. Runtay ii sheegtay. Yaa ku dhaha run kasta waa la sheegaa? Yaa ku dhaha run kasta waa la sheegaa? Wallaahi markay kusoo wacayso oo heblaayo, soo ma ogid ninkaa naa kale soo guur, sawir kuu soo dirayso kor, wallaahi bilaahi tallaahi gurigaa inuu jiro ma rabta gabadhaas, inay gurigaa burburisay rabtaa. Haddaa caqli leedayd, gabadhaas iska meel isaga xir. Waa haddaa caqli leedihid waaye. Haddii kalena saasaa lagugu socon. Maalin mid kalea ku imaanaysa oo heblaayo, ninkii wuu guursadaa la dhahay, maxaa ka jiro? It's not your business. Ninkayga waaye, wuu guursada, waxba kaagama gelin. Haddaa hal af saas u goosatid, waa lis wada sheega, qof dambe ku imaanaba. Wax ugu badan oo lagu leeyahay doqontiyaa lagu leeyahay, wax ugu badan oo lagu dhahay ama tii waan leed ama tii doqontii lagu dhahaa laga yaabaa. Taladeydii intaas waaye. Wixii idinka anfaca ka qaata, wixii idinka anficin banaanka iska tuura. Hadday idin wada facday qaata, haddaysan idin wada anficina kulligeeda banaanka isaga tuura. Ilahi subxana watacaala waxaa idin weydiinaa inuu idin waafajiyo khayrka adduun iyo aakharaba. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yuwafiqakum ila ma fiihi alkhayr. Ilahay waxaan weydiinaa gabdhaha walaalahii meeshaan ku jiro oo khayrka qabo, jecel gurigooda inay haystaan, maseerka soo galay, inuu Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda qaboojiyo. Ilaahayow gabdhahan qalbigooda deji. Ilaahayow gabdhahan qalbigooda deji. Ilaahayow gabdhahan qalbigooda deji. Ilaahayow gabar kastoo maanta muxaadaradan dhegaysatay oo go'aansatay inay ku camal fashay, Ilaahayow waxaan ku weydiinaa biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa, waxaan kugu weydiinaa inaa qalbigeeda khayr ugu dejisid, caruurteeda baari aga dhigtid, camal wanaagsan aad ku arsaaqdid, cumri dheeroo caafimaad qaba iyo cibaado saalix aa siisid, khaatimadeedana hagaajisid, kelmada ugu dambeysay adduunyada aga bixisana laa ilaaha ila Allah Ilaahayow aga dhig. Allahuma aamiin. Idinkana aamiin u dhaha. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Allahuma amiin. Haa, si fiican aan ku maqlay, nacam. Okay.
Sax, kheer, maasha Allah, kheer kheer Allah siiye gabadhan waa maasha Allah, kheer Allah siiye. Waa run, gabar lala guursaday waaye, waa maseereysaa. Hal waxna waa inaan waaqicno, gabar lala guursado waa maseereysaa, qofkii dhibsado asigaa doqor eh. Kheer Allah siiye, kheer Allah siiye gabadha yidhaaho Ilaahay subxaana horta gabadhaas Ilaahay gabar wanaagsan waaye. Waxaa ku tusay gabar wanaagsan inay tira fiiri hadalkeeda dambe waxaa ka mid ah "waan ducoysay", macnaheeda waa qof Ilaahay taqaana waay, ogna Ilaahay inuu hooyadeedii aabaheeda ka jecel yahay. Daas waaye Ilaahay u ducoysatay, u weydiisay inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Qofkii saas Ilaahay u tala saarto, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofkii Ilaahay tala saarta Ilaaha ku filan. Kalaamullah waay, hadalka Ilaahay waay, waa hadalka Ilaahay na abuuray waay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala Allah waafajiyo, khayr adduuniya aakhira Allaha siiyo. Hadday caruur leedahay, Ilaahay waxaan weydiinaa caruurteeda saalixiin eh, durriya saalix usoo ducooyo, caalimo oo culamo inuu Ilaahay aaga dhigo, qalbigeeda inuu Ilaahay u dejiyo, iyada naftirkeeda inuu saalixa ka dhigo oo cibaada iyo camal wanaagsan Ilaahay ku arsaaqo, caafimaadna Ilaahay siiyo, khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo ugu ducoyna. Waxaa kuu soo heray ninka hadduu naag kala guursaday, naagta koobaad ma rabaa. 100% ninka hadduu naag kala guursado, macnaheeda ma ahan naagtan dambe inuu ka jecel yahay naagta koobaad. Si caqli ahaan haddaan raban waa kuu tusaa, daliilna waa kuu saaraa. Caqli ahaan ninka hadduusan maanta rabin naagta, uusan rabin furitaanka, asi maahan qofka baryaayo ufur, haye maca salaam, waaba iga hortimida, waa ku furay uu dhahaa. Ninka hadduu naagta nacbin, asoo naag kala guursanin uu furayba, soo maaha? Hadduu nacay asoo naag kala guursanin uu furay. Ninka markuu naag kala guursado muxuu ugu dhagan yahay? "Wax kastaan kuu sameynaa walaalay, waa ku barya, haye, wax kastaan kuu sameynaa." Muxuu dhahay? That means still waa jecel yahay xaaskiisa waaye. Noloshii wanaagsaneeduu hilmaami la'yahay, gabadhan wanaageeduu hilmaami la'yahay, hadalaadkii wanaagsan iyo carruurta wanaagsan ee u dhashay hilmaami la'yahay. Positionkaasay ka joogtahay, meelaa madax ka tahay minjaliskama dhiga. Maadaama meeshaas madax ay ka tahay, meeshay joogta ninka ka joogtaa isu hayso, hoos iyo isu soo dhigin. Meeshaas le ha ka hadasho, madaxtinimadii u tahay ha ka hadasho. Daliil ahaana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha xaasaskiisaa ognayn tuu u jeclaa waa Caaisha radia Allahu canha. Caaisha naagaha Nebiga sala Allahu alay wasalam kulli waa ka dambeeyeen, waxaan Khadiijii Sawda ka ahayd kulli waa ka dambeeyey. Yuuna u jeclaa Rasuul sal alay slam? Caaisha uu jeclaa. Shahaadada xaasaska Nebiga sal iyo saxaabada shahaade eh. Macnaha maa ninka naag kale uu guursaday, qalbigaaga ka saar walaashay qaali. Ninka maadaama naag kale uu guursaday, naagta kas labaad uu jecel yahay, adigoo ku naca, qalbigaaga ka saar. Waa shaytaan wuxuu kugu sheekaynaya waaye. Qalbigaaga ka saar gabadhaas walaashay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho nin ahaan hadalkaas waxba kama jiro, daliil ahaanna waa kugu sheegay. Ilaahayna waxaan ku weydiin inuu qalbigaaga dejiyo, gurigaagana kheer inuu Ilaahay kugu dhameeyo kuu rajeynaa. Wallahu aclam. Sax, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, weligaas guursanaynin. Sax, waa ogahay, sax. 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 Sax.
Baarak Allah fiiki, baarak Allah fiiki, Allah ku barakeeyo. Waa nin oo xaaskiisa la soo guursaday, laakiin markuu soo noqday asigoo bedelan soo noqday, dareensan in oo gabdhaha waddankaas joogo ay soo ictiqaaday gabdhaha waddankaas joogo oo waddankii joogo inay ka baarisan yihiin ama ka daacadsan yihiin ama ka nin jecel yihiin gabdhaha Yurub iyo Maraykanka joogo. Tasarufaadkiisa isbedelay. Kadibna markii tiri adiga arrintii oo hoogo ay ka dareentay dhaweys fiican isa sabasha la'aan ay ka dareentay. Ayib, arrintaasoo kale ma dhacday? Yaas, waa dhacdaay. Haddaa aragteen marar badan aan ka sheekeynin saasoo kale ku dhacday oo arrintaasoo kale u dhacday, lala fariistay, waxyaabo badan uu sheegtay, waa jirtaa. Arrintan ku saabsan marka, arrimahaas ku saabsan horta waxyaabo qaarkooda oo Ilahi subxana markuu dhahay "Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum", su'aalooyin qaarkooda oo kale raggana ma fiican inay dumarkooda weydiiyaan, dumarkana ma fiicna raggooda inay weydiiyaan su'aalo qaarkooda. Waa su'aal ogteed jawaabteeda inaadan ku farxaynin, waxba ha weydiinin. Hal example, maalina waa ninaa wuxuu guursaday naag oo single mother, nin kale soo guursaday. Ayib, su'aal oo waxba u taraynin u weydiiye, wuxuu "Ninkaaga hore ka waran?" Why you asking? Su'aashaas u weydiinaysaa. Way ka warwareegtay, wuu ku celiyey, wuu u sheegay wuxuu ka maseer uu dhibsaday oo dhahday dhiig kugu kacay dhahday. Ayib, muxuu yaa qaldan? Iyada maa qaldan mase asigaa qaldan? Asigaa qaldan. Gabadha ninka nin kale uu soo guursaday, waxyaaba naagtaasoo kale ku saabsan dhanba inay weydiisaba ma fiicnabo. Qofka waxaa rabaa inay gabadha walaashay waxaa rabaa inay u dhaqanto boqorad ahaana rabaa inay u dhaqanto, hoos ha isu dhigin. Maxaa yani adiga waxaa ictiqaadta ninka naag kale uu soo guursaday soo maa, anigaa weli ka sarreeya naagtaas, bas intaas la ictiqaadsano. Qofka markuu meel sare isgeeyo waxyaaba qaarkooda kuma dhaqmo, kuma saqajaamayo, waxyaaba qaarkooda ma weydiinayo. Waa aragtay ninka xoogo inuu isbedelay, adiga naftirkaa gadaal isugu noqo, maxaa iga qaldan dheh, ibni aadanaa soo maahan, maxaa iga qaldanoo ninka iga sii jeediye? Labada qofood xuquuqa isku leeyihiin. Laga yaaba inay ku tahay digniin adduunya, inay ku tahay laga yaaba intaan aakhare la gaarin. Waxaa laga yaaba ninkaaga xaqiisa inaad ka gaabin jirtay aadan ogeynaa laga yaabaa. Gadaal isugu, maxaa ninka bedelay, maxaa ninka ka gaabiy, inay isugu noqoto. Lan wax markay dhacaan waxaa loo baahan qofka ibni aadamka inuu gadaal isugu noqdo. GPS aan qaadanay, waa aragteen gaari aan wadanay kan oo tumtumaa dhahda ama GPS kan oo gaari oo dadka hago. Markaa meel exit ka baxdid wuxuu kula recalculating, gadaaluu isugu soo noqona, xisaabuu sameyna, wuu kusoo celina. Arrin exita meel qalada ka baxday, gadaal isugu noqo, maxaa iga qaldan? Ma ah wax walba ma rabaan. Arrin markay dhacdo qofka kale blamekii la saarin. Qofka markii qalad dhacdo, qofka waxaan qabnaa nin inaaga isdagaalay, ninka 100% qaladka naagtiisu madax ka saara, naagtan 100% ha saari. Intaadan saaran su'aal isweydiiyo: war ani maxaa iga qaldan? Maxaa ninkan bedelay? Maxaa ninka soo celiya, soo isbedelay? Maxaa soo celiyey? Haddii si kale u dhigi lahayd, dhihi lahayd maadaama gabar caruur agoon aa guursatay, maasha ninkii khayr Allah ku siiyo, ilaahaba ugu dhowaanaysaaba gabdhahaas agoonta, carruurtaas agoontane aan caawin. Haddii ilaah ugu dhihi lahayd kis xataa idin qalbigeeda ka ahna afkeeda ay ka dhehayso xataa caadi ahaa lahayd. Laakiin su'aaluhu qaarkood halkee geysaa? Ninka ma jeclo. Hadda kor waa ka hadlay, dumarka waxaa jira waxyaaba aysan jecleen. Dumarka ma jeclo naag kale in lala barbar dhiga, ma jeclo. Waxay rabtaa gabarta ma jeclo ninka walaashii in lala barbar dhiga, ma jeclo. Dabcigeedaa saase, qaladna waa in lagu sameeyo. Ninka wuxuu jecleenaa jirto lacagta aaway lama weydiin, lacagta anaa mas'uul uu ku leeyahay, maxaa ii weydiinaysaa? Biilkaan ku siinaya, that's it. Waxyaabaha qofka waxaa loo baahan qofka inuu fahmo qof kale wuxuu dhibsanayo, qofku wuxuu dhibsanayo aan weydiino. Gabadhan walaashii markaad line ku jirto, ay ku jirta dhegeysanayso, waxaan kula talin lahay, walaali khayr Allah ku siiyo, furitaan maanta inaad qaadato waxaa faa'iidaysid ma lahan, waxaa faa'iidaysid ma lahan. Ani waxaan dhihi lahaa dad ku jiro maslaxada ku jiro, labadan qofood ha wada hadlaan, si degan ha loo wada hadlaan. Ninka waxyaabuhu xuquuqda uu ku leeyahna faraha aga qaad.
Waxyaaba adi xuquuq leedidna faraha kaaga qaado, walaaltinimana ha idinkugu dhexayso meesha ku dhexayso. Wixii dhaqaala ku saabsan ninkaa mas-uulka ah. Biilka ninka bixiya ninkaa mas-uul. Hadda ka horna waa kada ninka gabadha haddii millionaire tahay, millionaire ay tahay oo ninkana warehouse ka shaqeeya, gabadha tiraa biil, ninkii waajibka tahay inuu biilo. Haddii iida xoole ay leedahay ay gelisay, ha tiraa nin xoolahayga isiiya tiraa, xaqay u leedahay. Laakiin wixii meesha ku jira ii sheeg, ha soo dhexgelin, faraha isaga qaad. Maxaa dhiiggiisa u kicinaysaa? Biilka igu yar waa dhihi kartaa, biil igu soo dar niyo, biilku waa igu yaraya, carruurtii weynaad kana loo baahan waa dhihi kartaa. Laakiin maxaa aawo, maxaa kusoo galay accountka ituusan teegaysaa? Waxyaabaha aan wanaagsanayn oo wax laga faa'iidan dad badan ay sameeyaan, laakiin ani shakhsiyan aan uma arko wax wanaagsan inay tahay. Itus maxaa kusoo galay, waa kan accountka fiiri, maxaa bax kan intuu ku baxay, kan intuu ku baxay. Waay kalsooniyaa loo baahan meeshan inay jirto. Marka gabadha walaashii meesha ku jirto, haddii ku jirto dhegeysanaysa, waxaan dhihi lahaa khayr Allah ku siiyo, is ilaali. Guriga waxyaabaha qaarkood, su-aalooyinka qaarkood faa'iide jawaabteeda aadan ka faa'iideynin iska dhaafa, weydiinin. Si nimanka uusan ugu fiicnin su-aalo qaar jawaabtooda uusan ka faa'iideynin inuusan weydiinin. Dhaqaalo wixii ku saabsan faraha aga qaad, ninkaa faraha aga qaad. Hadda adiga xoolo leeda aad ku darsad, xoolahayga isiiraniyo waa u baahanahay. Hadda Ilahay dartiis u cafisan waa cafis, haddii kale xaqa u leedahay inaad tiraahsid inuu ku siina waajibay ku tahay. Hadduu ku sii weyn aakhar uu kugu siina hadda adiga leediid waay. Haddaadan lahayn wax idin soo gala, ceer idinkugu soo gasha, ama asigu soo shaqeeya ama isku darsanay, waxay rabtaa ahaato, asaa mas-uulka ee faraha aga qaad. Leanna guriga haddii dhibaata guriga biilka wax bixiya asigaa mas-uulka, leanna asigu culeysku inuu qaato benefitka looma diidaayo. Qofka markuu qaado kana sameynaa. Intaasaan kula talaya walaashay, khayr Allah siiyo, wallahu aclam. Insha Allah. Okay. Ma waxaadan su-aasha sax u fahmay, waxaa waaye waxay shardi kula gashay maadaama uu waddanka aado uu naag kala qabo, markastuu soo noqdo inuu isbaaro, iyadana isbaarto ayuu shardi ka dhigatay miya? Intaas waa sooma, wax kale ma jirto, intaas waaye. Okay, ha sax, waa fahmay, waa ogahay. Gabadha shuruuda qaarkeed oo kale xaq may u leedahay? Yes. Okay, waa fahmay. Waxaa jirta shuruuda qaarkood ay gabadh dhiga kartaa jirto. Arrintan oo kale gabadha hadday u arkaysa caafimaad ahaan u arkayso oo kale, ay u baqaysa nafteeda u baqayso oo kale, xaqay u leedahay inay dhigato.
Hadday nafteeda u baqaysa, xaqay u leedahay inay dhiga tiraa niyahow markasta meeshaas aad soo noq. Haddaysan xujo kale iyo waxaasoo kale aysan ka wadin, inay xaqay u leedahay, hadday nafteeda iyo caafimaadkeeda u baqayso, inay tiraaho kale isu soo baar oo kale caafimaadda, xaqay u leedahay inay tiraaho, xaqa u leedahay. Hadduu asiga shardiga ka baxay, uu diiday, gabadha furitaan ma dalban kartaa meesha markii lasoo gaaro karo? Haa, way dalban kartaa. Laakiin su-aasha meesha taala again waxaa waaye, haddii lagu furo maxaa faa'iidaysaa waaye? Haddiiba kalsooni ay jirto, 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano hadduu isbaarayo uu wax la'aan uu ku yahay, maanta inuu isbaara maxaa ka faa'iidaysaa waa meesha taala waaye. Kalsooni haddaysan jirin meesha ay gabadha cabsi ku jirto, gabadha waa ugu cudurdaara arrintaas. Hadday kalsooni jirin ee ay cabsi ku jirto, waa ugu cudurdaara inay tiraa ninka isi soo baar. Hadduu diida, inay iska ilaalisa xaqay u leedahay. Shardigii koobaadna uu ahaa kalsoonina meesha ma jirto, cabsina way jirtaa, xaqay u leedahay inay samayso. Markaan waxaan dhihi lahaa ninka naftirkiisa ha lala hadlo, waxaan weyneyn ha weyneyni. Maadaama shardiga marka hore adiga aqbashay, tanoo kale ninkii lala hadla u baahan yahay, maadaama adiga marka hore shardiga aqbashay, maxaa hadda u diidaysaa inaa samey? Su-aasha imaan karta taas waa ida naftirkeeda. Intaasna waa samayn jirta, maxaa hadda u diidaysaa waaye su-aasha imaan kartaasay noqonaysaa. Marka tanoo kale gabadha xaq ma u leedahay? Way u leedahay haddaysan wax dhib jirin ay kalsooni jirto. Ani waxaan qabaa inaysan ku adkeynin, inaysan gurigeedana aysan ku burburinin. Laakiin haddii cabsi jirto caafimaad ahaan ama kalsooni darre ay jirto, ninka si aaga boqoyso kalo inay samayso, maadaama shardi ay marka hore ka dhigatay, xaqay u leedahay. Xataa haddaysan shardi ka dhiganin ay gabadha ninkeeda ka shakisira oo kale, niyo waa kaa shakisan, isoo baar oo kale, maadaama meeshaas aadiyo kale, haddii wax daliil ay u keento oo kale, way dhihi kartaa nafteedan u baqaa, way dhihi kartaa. Marka ninka halala hadlaan dhihi lahaa arrintaas, ninka halala hadla, hana loo caqli celiya. Gabadha naftirkeeda xoogo gadaal isugu noqoto, wixii maslaxa markasta la wasulxu khayr. Ilahi markaas markuu hadla wuxuu yidhi sulxigaa wanaagsan. Wallahu aclam. Waqtigeyga salaada casir waxaa noo dhiman, iqaamada waxaa naaga dhiman 7 daqiiqo. Bas هي خلاص إن شاء الله. Okay. Waa kuusoo duceynaa walaashay qaali eh. Salaada markaan galayno, salaadan markaan salaada ballan, salaada casr markaan ku jirno, sujuudan waa kugu soo duceynaa inuu adiga iyo walaalaha kale, bidaat adi si gooni aan kugu soo duceyna oo qalbigaaga dejiyo, maseerka inuu Ilaahay kaa yaray. Ballan waan kugu soo duceynaa. Hadda salaadan kugu soo duceyna, casr tukanayna, walaashay qaali. Haye, su-aasha sheeg. Calaykum asalaam waraxmatullah. Mhm. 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 Bas. Waa su-aal fiican. Horta marda midda koowaad waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida hal kilma qalad ay sameeyaan inaan ka saxo. Diin ahaana uma wanaagsano, akhlaaq ahaana uma wanaagsano, dhaqan ahaana uma wanaagsano. Nimanka Soomaali markii la leeyahay, cunugaa dhashi waa nin Soomaali, aabbahana waa nin Soomaali, walaalkaana waa nin Soomaali. Marka taas waxaa rabaa marka hore gabdhaha inaan ka saxo arrintaas, lan walaalaatiin runtiina idin sheega, wixii qaldan waa idinka qabana. Ninka soo yaa la jamcinin, yaa la jamcinin. Nin xunna wuu jiraa, nin wanaagsanna wuu jiraa. Taas waa tan koowaad waaye. Tan labaad, nimanka Soomaalida kulligooda caruurtooda ma tuuraan. Aabba waxaa jira caruurtiisa oo gurigiisa, iskuulkiisa geysto, dugsigiisa geysto, oo ilaashto, oo meel walba geysto, la ciyaara, wuu jiraa. Mid xun ma jiraa? Yaas, wuu jiraa. Tin saddexaad oo ku saabsan waxaa waaye, haddaa muxaadaradii si fiican aad u dhageysatay, waxaan ku dhahay hadduu asiga xumaaday uu tuuray, adiga ha ka daba xumaanin aan ku dhahay. Taas waa taan ku dhahay. Asiga hadduu xumaaday uu fahmi waayey, adiga ha ka daba xumaanin, xumaan xumaan ha ku gudan. Taas waa taan ku dhahay. Haddii lagula guursaday oo rabtid inaad tuurtay, maadaama caruurtii wuu tuuray dhis, anna waa tuura, hadalkayga ku jiro xoratay, waa samayn kartaa. Laakiin saddexdaas goyntaan kusoo jawaaba. Walaalahii qaaliga, gabdhaha Soomaalida runtii waa aadan u dhibsadaa, runtii wallaahi waa dhibsadaa nin Soomaali inuu yidhaaho gabdhaha Soomaalida saan waa inuu yidhaaho.
Dhiigga igu kac, waa nacbanahay. Gabar Soomaali inay tiraah nimanka Soomaali saan waayna, runtii waa dhibsadaa, labadaasba waa dhibsadaa. Mana banaana, diin ahaana kuma wanaagsano, akhlaaq ahaan kuma wanaagsano, dhaqaan kuma. Ani markaan gabdhaha Soomaalida waa xun yihiin, hooyaday Soomaali waaye, gabadhayda Soomaali waaye, xaaskayga Soomaali waaye, walaashay Soomaali waaye, yaan daayay marka ceeb waaye. Gabadha Soomaali ka dhisa, nimanka Soomaalida waa xun yihiin, ceeb waaye. Ninka ku qabo waa Soomaali waaye, kan ku dhalay waa Soomaali waaye, kan kula dhashtayna Soomaali waa, kaa dhashayna Soomaali waaye. Marka we have to go hadalkeena aan saxna. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Allah ku barakeeyo. Sax. Sax. Ha khayr, maasha waa sax, waa ku fahmay. Shaki, tamaam, waa ku yes, waa ku fahmay. Khayr Allah ku siiyo walaal, khayr Allah walaal qaali. Waa su'aal aad u fiican waaye. Qofkiisaa u fahamtay u fahmayne waa ka saxa. Ani waxaana lacagtuu mas'uul ka yahay waxaa waaye waa lacagtuu asiga shaqeeyey ama lacagta ay dowladda ku bixisay, ceer ahaan loo bixiyey oo gurigaas lagu bixiyey, taas waaye. Laakiin gabadha waxay shaqaysatay lacagteeda iyadaa iska leh. Hadalkaas inuu caddaado waaye. Gabadha waxay shaqaysatay lacagteeda iyadaa iska leh. Account gooniya u furan kartaa, account oo sharing account ay samayn kartaa, lacagteedana kor way ka ogaan kartaa. Gabadha waxay shaqaysatay qofka qaadi kara ma jirto, laa diinaan ka qaadi karin walaa caqliga laga qaadi karin. Ninka wuxuu mas'uul ka yahay waxa wuxuu asiga soo shaqeeyey iyo wax ku yimid gurigaas magaciisa ku yimid. Laakiin gabadha waxay dhaxasho, waxay soo shaqaysato, wixii walaaleeda keenay iidaa iskale, mana u banaana ninka inuu ka qaato. Su'aasha waxaan rajeynaa si fiican u fahamtay marka hadda, insha Allah. Allah yubaarik fiiki, jazaakum Allah khayr, ilaah idin barakeeyo. Salaadaa noola aqimooya marka insha Allah waa idinka sii taga. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr, ilaah idin xifdiyo. Waa jeclaala idin soo joola salaadaa noola aqimay. Waa idiin soo wada ducoynaa kulligiin inta meesha ku jirto. Allah idin barakeeyo. Gabdhaha leen ku jiran, insha Allah tacaala khayr Allah idin siiyo. Waa barnaamij juhdiga haysan, ilaah idin barakeeyo, juhdigiina Allah idin barakeeyo. Intaasaan rabaa idin dhaho. Xalaqadii last week alxamdulillah family ila soo xiriiri oo idin ducoynayay. Ilaahi subxaana watacaala isu keenaya jirto. Ilaah idin barakeeyo. Taas waxaa rabaa inaan idinku bishaaray insha Allah. Allah idin barakeeyo.
الله أكبر.
Insha Allah. Haye. Haye.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Raali noqda walaalayaal, waa iloobay. Khayr Allah idin sii. Bismi illahi raxmaan.